Maanta Maariya Cabdilaahi Dareewal baa hadafka isu kaayegayna, waadhafka isla geli mayne. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabaa. Wanaag waxaa aniga igula hadlaysa war Turki iyo Masar anigu midna dhegeysan maayo. Madaxweynuhu hadduu soo cesho daween la bedelaa, way dhan tahay, iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedelin. Ilaahay sii khayr qabtaa inaga dhigo. Ilaahay Ramadaan khayr qabta oo barako badan oo dad iyo dunyaba ina anfacdaha inooga dhigo. Ilaahu naga aqbal. Waa dadaalaynaa, laakiin ma taag badine, Ilaahu nala tiiri. Wax kalaan idhaaho garan maayo. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Bulshadaa leh hawsha, iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaan, dee iska shuqa shuqaya ku wada kow. Ilaahay tii khayr qabtaa inooga dhigo, Ilaahay naga aqbalo. Waa 30 maalmoodoo walaa 6 baa tegey miya mise 5 oo socotay be, khayr Allah ka yeelo. Looma baahna dee, sow 7 maaha, maani 7 ahayn, dee 5 baa ku filan. Maxaanu kale ka rabnaa? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa. Dee aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, waddadii baa cagta jiidaya sooma, mise wax kala haysaa? Igu warrama dee. Madaxweynuhu hadduu soo cesho daween la bedelaa, way dhan tahay, iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedelin dee. Saasaynu kula shaqeyna ugana ducaynay. Miisaaniyaddii waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay. Mar haddii golaha ay ka gudubtay, madaxweynuhu dee haysan maayee, waxaa loogu geeyey inuu saxiixiisa ku daro oo ay dhaqan gasho. Inaguna sidaa ku ducaysano, kula howlgalno. Ilaahay ka dhiga tii roon. Maxay ka biyadiidsan yihiin? Xeerarka doorashooyinku waa kuwe laba dhowo waktigoodii dee la dooranayay, sababtaa dib u dhacday maa. Doorashadana ha u diyaar garoobeen, buuqa iyo nacnacdana ha ka daayeen, gidigeennana aynu ka dayno, aan wada shaqayno oo wixii dan inoo ah aynu ku wada toosno. Allahayow gardarride. Maanta Maariya Cabdilaahi Dareewal baa hadafka isu kaayegayna, waadhafka isla geli mayne. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa. Saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isna doorashada sankaa u daloola uu geli. Aniga ma soo gaadhin, idink maydu soo guddidii waa wadaa shalayto. Guddi baa noo timi, Baasha hogaaminaya, Baashe ambasadorka ahaan jiray. Hawshaasaanu naloo diray waanu idinla socodsiinaynaa bay. Diyaar baanuuna dee markaa soo diyaar garowdaa Mumbay jawaabtu noqotay. Ya aqoonsigii soobtaynu wadna maaha, soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadu hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Dee Ilaahay tii roob buu kuna ka dhigaya. Wanaag waxaa aniga igula hadlaysa war Turki iyo Masar anigu midna dhegeysan maayo. Doorashadan waxaa le Somaliland baa dadkeedaane, isagaa raba, isagaa gelaya. Haddii dowladda Itoobiya inay ictiraaftay, dee waataynu raadinayna. Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno. Kan Masar iyo Turki iyo waxana ka har Soomaaliya ka hadha. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa.
Innagana nacayb bay inagu beeraysaa, haddana nacaybka la qaadan maynee. Ilaahay idin barakeeye, waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono.